Sideedaad ee min suurati Towbati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laakin irasuulu, rasuulka, iyo waladiina kuwii macahu aamanuu rumeeyeen, macahu rasuulka la jirkiisa, jaahaduu biamwaalihim, amwaashoodii, iyo wa anfusihim, nafafyaalkoodii ayay ku jihaadeen. Wa ulaa'ika kuwaas lahum alkhayraatu, khayraad ayaa u sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwii liibaaneen ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: acadda allaahu, Ilaahay waa diyaargareeyey, lahum ayaga jannaatin, beerayaalo, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtiha hoosteedu alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaaliyin kuwa waaraya, fiiha jannaadda dhexdeeda. Daalika kaas oo beeraha jannaadkaah webiyaasha hoos socdaan la geliyo, alfawsu liibaan waayey, fawskaasoo alcadiimu weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajaa'a almucadiruuna, kuwii cudur daaranayeen ayaa yimaadeen, min alacraabi xaalay ka mid ahaadeen, liyu'dana lahum, in loo idno darteed ayay u imaadeen. Waqacada aladiina kuwiina waa fadhiisteen, kadabuu allaah, alla u been sheegay, wa rasuulahu, rasuulkiisana u been sheegay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayusiibu aladiina kuwii waxa asiibi doona, sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona, kafaruu gaaloobay, minhum xaalay ka mid yihiin reer baadiyahaas, cadaabunaa haleeli doona oo asiibi doona cadaabkoo aliimu jidhka xanuujiya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laysa cala aducafaa'i, ducafada dushooda ma ahaanin, iyo walaa cala almardaa, kuwa jiran dushooda ma ahaanin, iyo walaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin, laa yajiduuna aana helaynin, maa yunfiquuna, maa ay aladii yunfiquunahu, maa aana helaynin, yunfiquuna ay bixinayaan, xarajun dembi ma ahaanin. Idaa nasaxuu, waa goormaa idaa nasaxuu? Shardigaanaa ku xidhan. Idaa nasaxuu lilaah, Ilaahay hadday u khayr miiraan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ay u khayr miiraan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: maa cala almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiyey, min sabiilin, sabiilun wadda ma ahaanin. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun alla dhaafi badan weeye, raxiimun ee naxariista. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana dembi ma ahaanin, idaa maa aatowka, hadday ku yimaadeen, litaxmilahum, inaad ximbaarto, qulta aad tiri: laa ajidu, heli maa axmilukum, waxaan idinku ximbaaro, calayhi maaga dushii. Tawallow jeesteen, walxaal acyunuhum jeesteen, sow ma arkaysa, walxaal jeesteenaa leda, acyunuhum indhahooda, tafiidu ay shubmayso, min addamci, sow ma arkaysid, ilin xaggeed, xasanan liajli xasan, murug daraaddeed ay la shubmayso, anlaa yajiduu inaysan helaynin, maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innamaa wax kale ma ahan, assabiilu waddada, cala aladiina kuwii dushooday ahaatay, yasta'dinuunaka kaa'idan weydiisanayaan, walxaal kaa'idan weydiisanayaan, hum ayaguba akhniyaw ah, kuwa maalqabeen ah, raduu way raalli noqdeen, bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, haweenka la jirkooda. Wadabaca allaah, Ilaahay waa daboolay, calaa quluubihim ou daboolay, fahum ayagu laa yaclamuuna, ma oga, waxba kale ma oga. Saas waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey munaafiqiintii, wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum aan soo haynay munaafiqiintii. Marka sifaadkoodii kala duwan oo aad u tiro badan, allan suuraddan aad iyo aaday bannaanka u soo dhigtay, waxay baraysaa bannaanka waa fadaaxaysay. Marka waxay baraya muslimiinta inayna ku dhagramin, lamana ogola. Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah ayuu ninkanuu leeyahay. Ma runtiisaa, ma beentiisaa? Yaa qalbiga ka warhaya? Ilaahay subxaana wa tacaala bis. Waxaa u raacee towxiidkaas iyo salaadaas uu dukanayo aad u raacee, asaa waxaad leedahay waa muslim, waa muslim. Ilaan farqiga u dhexeeya mu'min iyo muslim, soo ma? Waa muslim aad leedahay, waa muslim, mahase ku simanta adiga. Saas daraaddeed Ilaahay marka wuxuu ka soo, maxaan ku ka soo bixinaya oo maxaan ku rahaa istidraag ku sameynayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisii ayuu bannaanka soo dhigaa. Soo ma arkaysid? Markii laga warramo ayaa haddana dib aan ugu noqon doonaa insha allahu tacaala munaafiqiintii. Bal dhegeyso marka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laakin irasuulu, rasuulka, kuwaas way dib dhaceen, waxayna ku leeyihiin: ista'danaka ulu tawli minhum waqaaluu darnaa nakum maca alqaacidiin. Waa kuwa soo dhaha, soo ma? Laakin irasuulu, rasuulka, rasuulkaa laga bilaabo marka calayhi salaatu wasalaam, liannahu atbaacdiisu rasuulkaasay sharaf iyo karaamo ay ka heleen sababtii. Laakin irasuulu, rasuulka, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, macahu rasuulka la jirkii, jaahaduu biamwaalihim ay ku jihaadeen, wa anfusihim nafafyaalkoodii ku jihaadeen. Waxaan soo marnay marka munaafiqiintiina wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, waa necbaysteen.
Kuwii munaafiqiinta ah, farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illahi wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim. Kuwaana laakin irasuulu, rasuulka iyo waladiina kuwa macahu la jir aamanuu rumeeye macahu rasuulka la jirkiisa, jaahaduu biamwaalihim ayay ku jihaadeen iyo wa anfusihim nafafyaalkooda. Maalkoodana waa bixinayaan, nafafyaalkoodana waa bixinayaan. Liannahu waxaa laisla ogsoon yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa amba kan faqiirka iyo ka qanigaaba labaduba mushaar ma qaadanayn, labadubana iga isdeergerinayo. Faraskii ugu khatarsanaya dabaabaadka lagu dagaalamo farasaa ugu fiicnaya xilligaas, soo ma arkaysid? Geelaa ku xigay, gaadiidkii la raacayay farasii geelay ahayn, soo ma? Baqal iyo faras iyo geel iyo dameero, intaasba waxaa waaye qofka muslimka asaa laga rabaa inuu diyaar gareeyo. Faraska waxaa laga rabaa in la diyaar gareeyo 24-ta saac, in wax la siiyo, la diyaar gareeyo, maxaan ku raha liijaanka maxaan ku lagu xiro oo mar waliba uu diyaar yahay, soo ma arkaysi? Mar waliba leylan lahaan nahaaran inuu diyaar yahaa laga rabaa oo maxaan ku raha diyaar garaysan oo la sii daynin. Kow, haddana zaadka aad cunaysa adaa qaadanaysa, gaadiidka adaa keensatay, hubkii adaa keensatay, zaadkii la cunay adaa keensatay, naftaadiina diyaar alata waa socotaa. Jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Wax sahlan ma aha. Mushaar aniga haddaan laysiin waa gadoodahaynaa iyo ciidamadan dhahaya, waxaas meesha ma yaalaan. Iimaanaa ku wada qofkan, iimaanaa wada dhiginsa marka. Laakiin irasuulu, rasuulka iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, kuwii hore xay ku tusinaya marka munaafiqiinta inaysan iimaana lahayn, soo ma arkaysa? Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu rasuulka la jirkiisa jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Waxaad qaabishiisaa marka ista'danaka ulu tawli minhum, saas waay. Jaahaduu way jihaadeen, biamwaalihim ay ku jihaadeen, wa anfusihim nafafyaalkooday ku jihaadeen. Ilahay markaasuu wuxuu yihi subxaana wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin alkhayraatu khayraat, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuflixuuna ah, laa hayruhum, cid kaloo liibaanta maba jirtaba, ayaga unbaa liibaano alla leeyahy subxaana wa tacaala. Su-aashu waxay tahay marka waxaad is leedahay qofku oo naftiisa kusoo dhici kara, war khayraadkaas iyo mufli maxaan ku liibaankaasu muxuu yahay? Talow muxuu noqon karayaa? Maxaa ka mid noqon kara? Dhegeyso. Acadda allaahu, ilaahay waa diyaargareeyey, lahum kuwaas rasuulka iyo mu'miniinta jannaatin beerayaalo u diyaargareeyey, jannaadaasoo tajrii hoosteeda, tajrii ay qulqulaysa dheh, min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal ay qulqulayaan. Nahrun min casal wa nahrun min laban wa nahrun min khamrin wa nahrun min maxaan ku ma intaba waa soconayaan. Acadda allaahu, alla wuxuu u diyaargariyey, lahum ma arkaysa mu'miniinti jannaatin beerayaalo, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaalku ay qulqulayaan, khaalidiina xaaliyin kuwa waaraya fiiha jannaadda dhexdeeda hadday galaan waa. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi daalika kaas khayraadkaas iyo liibaankaas iyo beerahaas dadka la gelinayo oo ilaahay u diyaargareeyey alfawzu liibaan waay alcadiimu ee weyn. Liibaan ou liibaan ka dambeyna waa ilaahay oo cadiimaha. Waxaa dhahaa daalika ismu ishaaraha bal u fiirso, caadi ma ahan. Ismu ishaarahaas waxaa lagugu tusinayaa inaad indhahaaga saan markaa soo siiso oo aad tiraad waxa la tilmaama maxay yihiin, war halay tusiyo. Waxaa la yidhi, ilahay yidhi markaa alfawzu alcadiim, allah cadiimka maxaad u malayhay marka fawskaas ma qiyaasi kartaa wuxuu la egyahay? Ilaahay cadiimka waxaa dhahaya alfawzu alcadiim waa maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Saas waa dalika kaas alfawzu liibaan waay alcadiimu ee weyn oo alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wajaaa almucadiruuna, kuwii cudur daaranayeen ayaa imaadeen, min alacraabi reer baadiya xaalay ka mid noqde ka mid ahaadeen, liyu'dana lahum. Maxay u yimaadeen? Liyu'dana lahum, likay yu'dana lahum, in loo idmo darteed ayay u yimaadeen. Almucadiruuna soo ma arkaysid min alacraab mucadiruunta Ibnu Caashuur raximah llah raxmatan waasicatan fii tafsiirihi Altaxriir watanwiir wuxuu ku leeyahay mucadiruuna Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray nimankan mucadiriinta ah waa niman reer baadiyaasha ka mid ah oo mu'miniina oo cudurdaarkoodu dhab ka yahay. Waxaana ku fasiruuri sidaas Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Mujaahid iyo wa kathiir culamo badan aa ku fasiray. Marka wajaa'a almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum, intaas waxaa waaye dad reer baadiyaha ka mid ah oo cudurdaar saxa leh Ayaa nabiga u yimiday calayh salaatu wasalaam. Xabru hadihi lumma ibnu cami rasuulillaahi ayaa ku fasiray uu yidhi. Waxaana tusinaya tafsiirkaasu inuu, maxaan ku ihahdaa, jiriyo ou saxya. Waxaa tusinaya uu leeyahay muqaabilka, liannahu waxaa kasoo horjeeda waqacada aladiina kadabuu llaha warasuulah. Kuwaan marka waqacada aladiina kadabu llaha iyo muqaabil waxaa isku ah wajaa almucadiruuna min alacraab. Hada huwa tafsiir. Tafsiirka labaadna waxaa waaye uu yidhi, Qataade iyo keyrkiisaba ay mareen, mucadiriintaanu waa niman cudur daaranaya oo reer baadiyaasha ka mid a, soo ma arkaysid? Beentoodna waay, beenay ku cudur daaranayaan, kadiban wa buhtaanan wa zuuran, waa beentood. Reer Asad iyo reer Khadafaan waa qabiiladaas ayaa ka midahu leeyahay. Waxaa ka midahu leeyahay Qataada Banu Caamir, maxaan ku Caamir bnu Tufayl qabiilkiisaa ka mida ayuu leeyahay. Marka almucadiruuna min alcaraabi liyu'dana lahum waxaa waaye reer baadiyaalo oo rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam inay cudur daartaan, laakiin cudurdaar beena ku cudur daaranayaan, cudurdaar aan haynin oon dhab ahayn ayna lahayn, cudurayna lahayn, yactadiruuna bilaa cudrin. Taasuu wuri Qataadana saasuu mariyey. Markaasuu sheikhu wuxuu yuri raximah llah raxmatan waasicatan, wakila tafsiirayn, labada tafsiir midkou ahaadaba waxaa waaye wuxuu u noqonayaa wajaaa almucadiruuna. Asalkii wuxuu ahayuu leeyahay almuctadiruuna. Haddii la yidhaha reer baadiyaashaanu waxay ku cudur daaranayaan waa dhab, waana reer baadiye mu'miniin ah, ilaa waxaa noo imaan doona wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, soo ma? Niman reer baadiyaala oo fiican oo iimaan lahaa jira, soo ma? Kuwa munaafiqiina waa ku jira. Kuwan marka tafsiir ka hore Cabdullahi bnu Cabaas asalku wuxuu noqonaa marka almuctadiruuna, isimkan faacilo meeshan ugu qoran wuxuu almucadiruuna waa ism faacil, wuxuu noqonaa marka asalkiisa wuxuu ahaa daalka kan la shiday, maxaan ku waxaa lagu shiday ta almuctadiruuna liqurbi makhaarijihima, makhaarijtooda isku dhow, saasuu leeyahay sheekhu raximah llah raxmatan waasicatan wanawara lah fii qabrihi. Almuctadiruuna sida saadka iyo ta'da la isugu shido, yakhtasimuuna wahum yakhisimuuna wa ey yakhtasimuuna, asalku saas u ahay yakhtasimuuna, ta'dii saadkaa la isku shida la isku idqaamo, waxaa la yidhi yakhisimuuna. Sidaas daraadteed marka kaasoo kale waayo almuctadiruuna oo asal ku ahay kuwa cudur daaranayo cudurdaarkoodu dhab yahay. Tafsiirka Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhuma waa sidaas. Haddii la yidhaha tafsiirka Qataadana waxuu noqonayaa almucadiruunadan min cadara, facala, takallafa alcudra, waa isim faacilo min cadara ka ahaadaa leeda. Labaduba marka way jiraan. Markaasuu sheikhu wuxuu tacliiq yar inta saariyo uu yidhi Qur'aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mida min lataa'if alqur'aani waxaa ka mida yah in Ilaahay lafdigaas ku keenyey oo u adeegsaday wajaaa almucadiruuna min alacraab liyu'dana lahum. Waxaa iskula jira wuu yidhi marka kii runta sheegaya oo runta ku cudur daaranaya oo dhabta ka aheeday iyo kii beenta sheegayaba labada waa ixtimaasha. Cajiib, soo ma arkiis? Waa sidaas. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi wajaaa almucadiruuna, kuwii cudur daaranayeen ayaa imaadeenoo cudurdaarkoodu dhabta ahaa, min alacraabi xaalay ka mid yihiin. Alacraab waxaa waayey acraab dadka reer baadiyaha ee luqadda carabiga ku hadla waay, baadiyaha dadka dega ee luqadda carabiga ku hadlo acraab la yidhaha, ismu jamcin waay, waaxidna ma laha, waaxid ma laha. Haddaad rabto inaad waaxid samayso waxaad leedahay carabiyun, yaa nasab aa la imaanay carabiyun, sidii majuusiyun aad leedahay, maxaan ku rahdaa almajuus, majuusiyun aad leedahay, carabiyun, acraab carabiyun. Ee acraabtaanu laa waaxida lahu min lafdihi, min lafdi jamcihi ma laha, waa ismu jamc. Soo ma arkaysa? Marka waa dadka carabiga ku hadlo oo reer baadiyaha degan wa. Wa jaaa almucadiruuna, kuwii cudur daaranayeen ayaa imaadeen, min alacraabi xaalay ka midna ahaadeen. Maxay u imaadeen? Liyu'dana lahum, likay yu'dana lahum, laamukey in loo idmo oo loo fasaxo fi takhallufi, inay fadhiistaan ay dib dhacaan, min maxaan ku rahdaa jihaadka ka dib dhacaan ayay u yimaadeen in loo fasaxo. Waqacada aladiina, kuwiina waa fadhiisteen, kadabuu llah, Allah u been sheegay, wa rasuulahu, rasuulkiisuna u been sheegay. Kuwaanu waa fadhiisteen biduuni ictidaar, ayagoon cudurdaar lahayn oon cudur daaranin ma imaanin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maba u imaaninba. Ilaahay rasuulkiisiiyow inaadna fasaxdaan rabnaa maba dhihinba, way iska fadhiisteen, cisyaankooda bannaankay keensadeen, way caddaysteen. Saas waa markaas. Waqacada aladiina, kuwii way fadhiisteen, kadabuu llah, Allah u been sheegay, wa rasuulahu.
Say ugu been sheegeen fii iimaanihim, soo ma arkaysi, iimaankoodii ay daahiriyeen, alladii adharuuhu min qablu, iimaankii daahiriyeen horay ayay been uga sheegeen. Saas waa kadabuu iyadoo shidan way jirta, taasaa marka aad u sii dara haddii la shido oo maxaa la idqaamo. Waqacada aladiina kuwii waa fadhiisteen, kadabu llah, tanaa noo qoran qiradan. Waqacada aladiina kuwii waa fadhiisteen, kadabu llaha, Allah u been sheegay, wa rasuulahu, rasuulkiisana u been sheego, iimaankay daahiriyeen bannaanka soo dhigayeen ka been sheegay, iyagoon ictidaar samaynin oo cudurdaar samaynin ay iska fadhiisteen. Saas waa Ilahay. Markaasu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, uu goodiyey waciid aan caadihayn uu Ilaahay saara marka subxaanah, sayusiibu aladiina, Ilahay wuxuu leeyahay, sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona, kafaruu gaaloobay, minhum oo minhum kamida kuwaan lasoo sheegay, min almucadiriina walacraab, min alacraabi iyo waqacda aladiina kadabuu maca munaafiqiin isku waaye, aladiina kadabuu, sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona dheh, kafaruu gaaloobay oo minhum madkuuriinta kuwa lasoo sheegay ka mid ah, cadaabun cadaab, cadaabun tanwiintaas wax weynay wadataa, litahwiil waa weynahe, cajiib wa. Marka cadaabun aa u sugnaaday, cadaabku aliimun jirka xanuunjiyo, waa cadaabu jahannama, jahannama Ilahay ku cadaaba u leeyahay subxaana wa tacaala kuwaas. Marka waa waciid kuwaan towba keenin oon ka soo noqonin, cadaab weyn reer baadiyaasha qayb ka mida iyo kuwaan maxaan ku magaalada ha noqdaane munaafiqiinta ah ee qarsanaya maxaan ku gaalnimada, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa asiibi doono cadaab oo aad iyo aad jirka u xanuunjiyo. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi laysa cala ducafaa. Marka waxaa ku jira dad muslimiin ah, mu'miniin ah, ducafa ah, maxaan ku idhahdaa, iyo oo jirkoodu fayow yahay, jirkoodu waa fayow yahay, laakiin ma ka qaybgeli kariyo jihaadka. Waa caato asiga dhan, tacbaan mara ah, markuu socdoba maxaan ku wax yar kabacdi asaa dhacaya, markaasuu u baahanaya in la ximbaaro, waa lagu dhibtoha, asaab lagu dhibtoha, asaa dhibkeena, waa tacbaan, laakiin sidiis kale jirkiisu waa fayow yahay, jirkiisu waa fayow yahay. Walaa cala almardaana waxaa waaye waa xanuunsan yahay, jira hayso, waa macnaha marka hore nin indhala ma ah, isha ma la'a, ma dhuutinayo, dhibaato kale ma hayso, laakiin waa xanuunsan yahay xilligan waa xanuunsan yahay, waa soo gela kaas, waa soo gela. Waxaa kaloo soo gela midkii indhaha la'ay, waa xanuunsan yahay kaas, waxaana musmina la yidhaha, jir indhahu geb uga yaallaa, marka indhahaas gebka uga yaallo yani weligiis waa haynaa, soo maha? Marna intu indhuhu indha la'aan inta ahaaday kabacdi indha yeela maayo, laakiin midkaan xanuunsanaay ee asoo fayaw xanuunsanaay inuu Ilahay caafimaad siiyaa laga yaabaa, soo ma? Hadduusan ku dhiman waa soo gela kaas. Midkii dhutinaya, midkii indhaha la'aa, midkii xanuunsanay caadigahay, wax dhan baa soo gelaya. Walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun xaraj. Saddex nooco Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala oo dib maxaan ku rahay hadday iska joogeen guryaha wax dhibaataa ayna qabin, dembi lahayn, la haysan fi dunya walaakhira, aana dembi lahayn oon la haysanin oon loo qabsanaynin. Maxaa qaswada Tabuuk raaci weysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo haysanin? Waay dunuubtii kale galeen waa loo haystaa. Dhiginsa marka laysa, laysadan marka waxay qaadahaya isim iyo khabar. Marka cala ducafaa'i ah khabarkii soo hormara ah, xarajun, xarajun oo meeshaas hore ku taalna waa isimkeedii. Waxay ka dhiganta marka idoo dhahday laysa xarajun, wax ciriiriya, wax dembiya cala ducafaa'i ma ahan, laakiin isimkaa gadaal xaggaasaa laga sheegi doonaa. Laysa cala ducafaa'i, ducafada dushooda ma ahaanin, iyo walaa cala almardaa kuwa jiran dushooda ma ahaanin, iyo walaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin, laa yajiduuna aana helaynin, maa ay ladii kii aana helaynin, yunfiquuna ay bixinayaan, yunfiquunahu caydkaa maqan raabidka amba raabidka, yunfiquunahu ay bixinayaan, xarajun dembi ma ahaanin. Marka wax dembiya iyo diiq iyo cariiri oo Ilaahay wuxuu ku kalifay oo amray oo jihaadka rasuulka loo raaco waajib ka ahay lagu soo kalifo, infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu fii sabiil la soo yidhi, hadday iska fadhiistaan wax dembiya ay leeyihiin ma jiraan. Ilaaha ka qaada, soo maha? Subxaana wa tacaala rabbulciza ka qaada dembigi, wax dembiya ay leeyihiin ma jiraan, ku dimbaabi maayaan, lianna waa daciif, hada huwa adaciif wa hada almariid, soo ma arkiis daciif, saasuu Ilaah leeyahay. Laakiin shardi u Alla ku xiriyey, idaa nasaxuu lilaahi warasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa day khayr miiraan ay u nasteexeeyaan. Rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam fi lxadiidi saxiix inuu saddex mar rasuulku yidhi addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa.
Markaasi qaaluu liman yaa rasuula Allah? Yaa uu yahay? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walaa'imati almuslimiina wacamatihim sala Allahu calayh wasalam. Soo ma arkaysi? Laakiin asoo indhala, asoo dhutinaya, asoo maxaan ku yidhahdaa tabar aan lahayn, hadduu inta fadhi kudirarka fadhiista yidhaa, war waxaa waaye maanta waa lasoo leeyaha, kuwii waa baxeen, maxay ku yidhahdaa Ruumay aadeen, Yurubay ay ku duuleen. Ma Yurubay ku aadaan? Ma Yurubaa lagu aadaa? Asoo qofka la qalluuciya baq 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 xagga leeyahay inta fadhiisto. Muslimiinta irjaaf uu sameeya, marka irjaaf uu sameeya, markaasuu uu leeyahay war mar dadkaasaa lagu aadaa, war maxaa u baxee? Qaar qayb ka mid a waa weysi geliyaas uu leeyahay, intaa aadaad rabtaa tabuuga? Ma waxaad moodaa carabtan isaga caadiga ma moodaa Tabuuk? Wamaa adraaka ma Tabuuk? Waxaa lala dagaalamaa Ruum. Ruum dowladda adduunka ugu weyneeyay ahayd markaas, sida hadda nimanka Maraykan iyo maxaan ku rahaa adduunka ay leeyihin. Marka dowladda ugu weyn Ruum ay ahayd, waxaa ku xigta Faris oo la dagaalami jirtay, sida Ruushka hadda iyo Shiinuhu ay isku haystaan iyo qoladan Maraykanka muqaabil ay isku yihiin. Marka yani Ruum 10 sano lama gaari weli. Soo markii sanadka kalada la joogaa, markaasaa le Ruum baa lagu duula, waxaa idinku dhacaya akhi ninka hadduu la fadhiiso fadhi ku dirir xabad kama jiraan. Waa dimbaawe ee muslimiinta uu wehsi gelinayo, cabsi gelinayo oo horey gadaal u socdo. Waa kaasa idaa nasaxuu lillahi wa rasuulih. Bal iska dhaafe, kii Tabuuk aaday ajirkuu helayey ay helayaan. Rasuulku soo kama sugna calayh salaatu wasalaam, kama fi sunan Abi Daa'uud iyo maxaan ku rahda Musnad Axmed iyo maxaan ku rahdaa Saxiix Muslim iyo wakayruhum, waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi ma aadna soconina socod oo waadi ma aadna goynina. Ha, xadiidka micnihiisu saas ahay: waadi ma aadna goynina, ma aadna soconina socod. Soo ma arkaysid? Ilaa maxaan ku rahdaa dadka aan ka soo tagnay ee kuwaan la fasaxay waay micigiinay ahaadeen. Markaasay Ilahi rasuulkiisa wa kayf say micigeena ku ahaanay, Madiinay bay joogaan. Markaasuu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam micigiinay ahaadeen, laakiin xabasahum alcudru. Soo ma arkaysid? Xabasahum alcudru. Ninkan waa fayaabay, nin fiican oo saxaabi oo wanaagsan oo ahay, muslima oo mu'min ah oo hore u jihaadi jira, soo maha? Laakiin waa xanuunsan yahay maanta, maanta waa xanuunsan yahay, ma dhaqaaqi karayo. Ajarkii ay heleen kuwii maxaan ku radaa baxay aa Ilaahay siiyey subxaana wa tacala. Rasuulku soo sheegay calayh salaatu wasalaam. Soo diinka cajiib ma ah? Sidaas waay. Laakiin Ilaahay u nasiixiyey, soo ma? Haddii uu fayaaba laha waa bixi lahay. Markii uu joogana dadka mujaahidiinta hee baxay guryahoodii iyo maxaan ku waxay xaaska iyo ehelku u baahnaayeen, beledku u baahnay, waa ka shaqeeya hadduu fayaabadana. Soo ma arkaysa? Sidaas Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: laysa cala ducafaa'i, ducafada dushooda ma ahaanin. Waxaa golaan dhahnay kii fayaabay oo xanuunsaday, kii maxaan ku raha tabar daraay oo jirkiisu fayaabay laakiin tabar aan lahayn, oo dadka muslimiinta mujaahidiinta markuu raaciyo asagu dhib ku noqonayo oo in maxaan ku la saacido u baahan. Laysa calaa ducafaa'i, ducafada dushooda ma ahaanin, iyo walaa cala almardaa, kuwa xanuunsan. Markii hore u xanuunsanay waa fayaabaa jira, lakin hadda waa xanuunsan yahay. Maya, maxaan ku waa indha la'aan, maya waa jiis, maya waa shalal, waxa rabtida. Walaa cala almardaa, kuwa jiran dushoodana ma ahan. Mariid, jariix, jarxa, mariid, marda, waa sidaas. Walaa cala almardaa, kuwa jiran dushoodana ma ahaanin, walaa cala aladiina, kuwii dushoodana ma ahaanin, laa yajiduuna, aana helaynin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, xarajun, cariiri amba dembi, ismu dembi ma ahaanin dushooda. Waa goorma? Bishardi idaa nasaxuu lilaahi, ilahay hadday khayr miiraan, iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: maa cala almuxsiniina min sabiil, kuwa camalkooda hagaajiyey, min qowlin wa ficlin, ficilkoodii iyo qowlkoodaba hagaajiyey ee ku dabaqay maxaan ku yidhahda dariiqa Ilaahay, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam, min sabiilin, wadda ma ahaanin dushooda, wadda lagu ciqaabo, wadda lagula dagaalamo, wadda lagu banaysa maalkooda iyo naftooda ma jirto. Wax dembi ay leeyihin ma jiraan. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka maa cala almuxsiniina min sabiilin waa cilo. Jumladaanu waxay boos waxay joogtaa cilo. Cilladu waxay tahay idoo la yidhi waxay ka mid tahay laysa cala ducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina. Soo saddex ma ah? Saddexdaas qoloo lasoo sheegay xarajun dembi ma ahaan idaa nasaxuu lillahi, soo lama dhihin. Ma cala almuxsiniina waxa way cilla waxay ku tahay liannahum muxsinuuna, iyadoo la yidhoo kale waa. Soo ma arkaysi? Waxayna dembi dushooda u ahaanin liannahum muxsinuuna, kuwa maxaan ku muxsiniina waa camalkooda hagaajiyey, booskaasay joogtaa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay maa cala almuxsiniina min sabiil. Cala almuxsiniina khabarkii ah, sabiilna waa mubtadi. Maa cala almuxsiniina min sabiilin sabiilun, maa sabiilun cala almuxsiniina, saas way ka dhigantay idoo la dhihi tegi.
Maa cala almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya dushooda, min sabiilin, sabiilun wadda ma ahaanin. Wallaahu Ilaahay gafuurun alla dhaafid badan waa, raxiimun ee naxariista. Ilaahay waa wuxuu noo cadayhaa shadiidu makfiratihi wa cadiimu raxmatihi subxaanahu wa tacaala oo noo caddaynaa. Wuxuu leeyahay marka kuwaas waa daciif, waa mid jiran, waa midaan wax haysan. Ilaahay inuu maxaan ku irahdaa shadiidu lmakfira uu yahay waxaa ku tusinayo Ilaahay kuma kalifin. Waryaa indha la'aantaada waajibku waa jihaadka, Ilahay ma dhihin, ila waa ghafuure, waa jirinta soo maha, waa ina baxdaa, waa ghafuur Ilaahay subxana wa taala abadan. Haa, raxiimun haddana waa naxariis badan yahayo, kuwaas saas u nasteexeeyahay ee hagaagsan ajirow siiha iyagoo meeshooda jooga oo kuwii ku ajir siinaya. Soo raxiim Ilahay maaha subxana wa tacala? Bal u fiirso, wallahu Ilaahay ghafuuru raxiim waxaa la daba dhiga. Bal u fiirso labadan sifo oo Ilaahay daba dhigayo, micno weynaa ku jira. Waxaa rabta iska dhiimi karta, wallahu calaa kulli shayin qadiir meesha la dhihi ma karo. Wallahu ghafuuru raxiim, soo ma arkaysa? Taasaa munaasib u ah. Wallahu Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa cala aladiina idaa maa aatowka. Kuwan marka cajiib waa, iyaguna waa qismi afaraad. Marka hore waxay galeen walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj, meeshaasay galeen. Markaasaa Ilaahay gaar uu soo baxshay. Markaasaa Ilaahay dadka tusina. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: walaa cala aladiina, kuwii dushoodana dembi ma ahaanin. Waa kume? Idaa maa atowka, idaa atowka, maada iyo idaada hadday kulmaan, ilaa midaa zaa'ida laga dhigaa, maada zaa'ida ka dhig. Walaa cala aladiina, kuwii dushoodana ma ahaanin, idaa maa aatowka, hadday kuu yimaadeen, litaxmilahum, inaa ximbaarta darteed, qulta aad tiri: laa ajidu, heli maayo, ma axmilukum, waxaan idinku ximbaaro, calayhi maaga dushii. Tawallow jeesteen, idaadii jawaabteed, tawallow jeesteen, wal xaalay jeesteen, acyunuhum tafiidu, indhahoo indhayaashoodu, tafiidu ay shubmayso, min addamci, murug xaggeed ay la shubmeen, xasana liajli xasan, min addamci ilin darteed, cafwan, min addamci xawaay ilin darteed, xasana liajli xasan, murugo daraaddeed. Saas waa an laa yajiduu, inaysan helaynin, maa yunfiquuna, waxay bixinayaan, la murugoonayaan, la ooyayaan. Kuwan marka waa rag fayaaw, ducafa ma ahan, kuwa jirana ma ahan, mana xanuunsano, ma indhala, ma dhutinayo, jiis ma ahan, wax xanuunaya ma jiraan, gacan kama go'on, lug kama go'on, soo ma arkaysa? Ha, laakiin wuxuu bixiye ma hayo, wuxuu gaadiid ku gata ma haysto, wuxuu hub ku gata ma haysto, safety iyo waranki iyo gaashaankii, caburbireedkii, waxa dhan adigu kaa rabiya. Sow hadda kuwaan kaa rabaan qorigii, rasaastii iyo maxaan ku irahdaa baalkii la gashanayay iyo maxaan ku irahdaa tiknikadii la raacay, gaadiidkii la raacay, waxaasoo dhan soo ciidanku ma rabi, ma haystaan, laakiin waa fayaabihi, waa fayaawiyin. Markaasay rasuulka intuu yimaadeen waxay dhaheen: rasuulkiisa, hal xaba ma haysano, inaan kula jihaadna waa rabnaa. Markaasuu rasuulku yiri: gaadiid ma haystaan aniga inaan ku ximbaaro, wax ma haysto. Ya way iska noqdeen iyagoo ooya, iyagoo ooya. Ilaahay tiyow tilmaama marka subxaana wa tacaala. Nimankan caadi ma ahan kuwan, haa, ooyin. Markaasaa waxaa tafiidu Ilaahay ka cabira, iyagoo indhihii bas ilin wada noqdeen, dhammaanba indhihii oo dhan ilin wada noqdeen. Bal dhegeysa marka: walaa cala aladiina, kuwii dushoodana, xarajun dibi ma ahanin. Waa xaggay la socotaa. Idaa maa atowka, idaa maa aatowka, idaa maa atowka, idaa atowka, hadday ku yimaadaan, litaxmilahum, inaa ximbaarto. Idaa maadiga ka dhigaysa mustaqbal, litaxmilahum, inaa ximbaarto, sideerna waa uga dhigi kartaa. Qulta aad tiri: laa ajidu, heli maayo, ma axmilakum calayhi, maaga korkiisa waxaan ku ximbaaro. Tawallow jeesteen, walxaal jeesteen, acyunuhum, indhahooda, tafiidu ay shumayso. Waxaa la yidhaha faada alwaadi wa faada alinaa'u wa faadat alcaynu damcan. Soo ma arkaysa? Waadigu markii biyihii ku socday ay maxaan ku radaa meeshii loogu talagalay inay ku socdaan la raba Soomaaliya ina soo dhaafo waadiga ama webiga, waxaa waaye hadduu soo qardajeexiyo oo inta buuxsayo baxyo, kaasaa faada la yidhaha. Faydaanaan, alfaydaanaanu, soo ma arkin? Waddankaas waxaa ka dhacay maxaan ku sida hadda Libya kii ka dhacay anyway, saasoo kale waay. Markaasuu Ilahi wuxuu ka cabiraa wa acyunuhum tafiidu min addamci. Marka maxaan ku radaa indhihii ayaa ilimooday lagama cabirin, Ilahi wuxuu ka cabiray tafiidu, ay shubmayso, min addamci. Waxa uu asalku ahay marka min addamci waa tamyiizo, waa se majruur, tamyiiz majruura weeyaano. Waxa uu ahay muxawalo can faacilo, waxay ahayd tafiidu damcu, tafiidu damcu. Markaasaa la jaray, markaasaa waxaa loo bedelay Majruurkaasaa laga dhigay, laakiin tamyiiznimo ku nasbisan yahay. Walxaal ay jeesteen acyunuhum indhahooda tafiidu ay shumayso min addamci ilin xaggeed, xasanan liajli xasan, murug daraaddeed la shumay. Anlaa yajiduu waxay la murugoohayaan an laa yajiduu aysan helaynin maa yunfiquuna walaa waxay bixiyaan, walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna. Soo hore looma soo dhihin. Kuwanu marka waa ka duwan yihiin, maziya gaara. Markaasaa qisma afaraad Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala oon dembi lahayn. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka. Waxay gogol xar aayaddan u tahay marka munaafiqiintiyaa la rabaa warkooda in lagu noqdo. Yactadiruuna iyo hadda aayadaas noo soo socdoo dhan munaafiqiinta warkooda lagu noqonaa. Intaas waxay ahaayeen marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la jiray oo rasuulka rumeeyey micigiisa la jirkiisa oo maalkooda anfustooda ku jihaadaya iyo wixii loo ballan qaaday iyo kuwii kale oo cudurka lahaayeen saxda oo sharciga ayaa Ilahay nooga soo warrama, soo ma? Kuwan dhegeysa marka. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: inamaa wax kale maahan asabiilu waddada cala aladiina kuwii dushooda ay ahaatay yasta'dinuuna kaa idan weydiisanaya, wal xaal kaa idan weydiisanaya hum ayaguba aqniyaau maalqabeen ah. Kuwaasaa wadda lagu ciqaabo oo lagula dagaalamo leh. Kuwaasaa la dilaya, lala dagaalamaya. Waa Ilahi wuxuu yidhi subxaana: raduu way raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa maxaan haweenka dheh, haweenka la jirkooda inay ahaadaan. Bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, jamcu khaalifatan, wataan horuu soo sheegnay, horena Ilahi waa noogu soo sheegay. Raduu bian yakuunuu maca alkhawaalifi. Haye, tii hore waxay ahayd watubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuuna, saasay ahayd. Midaana Ilahi wuxuu leeyahay raduu way raalli noqdeen. Raadiyuu ay ahayd asalkeedu sida farixuu oo kale. Markaasaa damadii laga qaadayo maxaan ku litakfiif asaa daadka la saar, raduu ala yidhi, yadina waa la xadfay. Bian raduu waa raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi haweenka la jirkooda. Wadabaca Allaahu, Alla waa daboolay, calaa quluubihim oo daboolay, fahum laa yaclamuuna ma oga. Tii horena waxay ahayd wa tubica calaa quluubihim, soo mahan? Tubica majhuulay, tana xaa la yidhi wadabaca Allaahu. Macnaheedu waxaa waaye Ilaahayaa daboolay, caradiisaa daboosho waay. Tii hore jibiley u ahaade, middaan dabcigan waxaa waaye Ilaahay caradiisaa quluubtooda dabooshay. Fahum laa yaclamuuna ma oga, laa yafqahuuna. Alfiqhu waalcilmu isku mid waay. Cilmina ma laha, fiqhi ma laha nimankaanu. Waxayna cilmi u lahayn war jihaadkan Tabuuk la aadayo ay leeyihiin, laa tanfiruu fi lxarri ay leeyihiin, ajarka laga helaayo iyo thawaabka laga helaayo iyo wanaagga ma oga. Hoos xumay maxaan ku rahdaa iyo maxaan ku rahdaa thimaaray cuneen ay qabowsadaan ayay waxay moodaan wax wanaagsan oo rasuulka dib uga dhaceen calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankaas maa cilmi leh, maba ogaba waxay mashiban tahay maxaan ku rahdaa jihaadku iyo wuxuu yahay ma oga. Sidaas waa fahum laa yaclamuuna ma oga. Hada billahi tawfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Allah subxana wa taala أشهد أن لا إله إلا أنت.
الله.